Xaaji Cabdikariin Xuseen, marka ugu horeysa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adduunka intuu ku noolaa waxyaabaha ugu qiimo badan leh ee lagu mutaysto jannada iyuu ka shaqaynayey, oo ah nabadda iyo sulx, asulxu bayna daat, oo waxyaabaha ugu qiimo badan. Ilaa intii aan soo wada joognay, soo wada shaqaynay, halgankii laga bilaabo ilaa waddanka markii la soo galay, shirarkii Burco, Sheekh, Boorama ee nabadgelyada dalka iyo dadka lagu sugayey, kaalin mug leh oo lama ilaawaan uu ka qaatay. Iska horimaadkii Somaliland dhexdeeda ka dhacay dhowr iyo sagaashankii, Allah u naxariistee, waa tiimika laga sheekeynayey ee qabyaaladda haddii laysku raacayo dee wuu raaci lahaa. Annagoo markaa xukuumaddii joogtay ah oo madaxweyne ku-xigeen ah iyuu nala joogay, tolkii wuu ka soo hadhay. Maalintaasaan la kaftamay anigu, waxaan ku yihi: Xaaji Cabdi, naanays baa jabhaddii dee berigaan joogna laygu yeedhi jiray, tolwaa baa lay odhan jiray, wax kale ma ahayne sidaa iminka adigu aad tolkii uga hadhay ee iyagiina u maqan yihiin uun baan aniguna keliday ahaa. Markaa maanta dee magacii adigaa igala wareegay. Dee nin hadalka meel ka raadinaya maayan, Allah naxariistee. Wuxuu yidhi: horta magaca jirto nin xumi igama horreyn, naanaysta haddii la ii bixiyo nin xuni igama horreyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigu kelidaaba lahaydoo cidi kulama soconne, anigu reer Sheekh Isxaaq intii kaloo dhan waata joogta, ee in yar baa naga maqan, markaa magacu i qaban maayo buu yidhi. Waxyaabo badan oo nabadgelyada lagu xasilinayey oo dalka lagu nabdaynayey, hubka dhigistii baa ka mid ahayd. Waxaan xasuusanahay iyadiioo ciidankii Hadlayo deganaa ee Isxaaq u badnaa aan waan waan iyo wadahadal iyo heshiis gaadhnay, laakiin laga shakisan yahay. Yaa la yidhi galabtii waxaa laydinka rabaa Hadlayo, yaa ciidankii iyo tiknikadii idinku sugayaan. Ilaahay waa tu ogaahay. Aroortii baanu isxaabxaabanay, waa ku dhici weynay. Duhurkii haddana casarkii markay ahayd iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo anigu waanu israacnay, waran caddaana weheliyey, halkii baanu kula soo wareegnay muxuu ahaa hubkii iyo raggiiba. Waxaa la filayey oo dadka qaarkii ay lahaayeen, war haddaad tigtaan milaa meesha nimanku idin dile. Wuxuu yidhi: walla wax ka wanaagsan miyay jirta haddaynu ku dhimanno annagoo nabaddii u adeegayna oo raadinayna nabad? Maalin ka wanaagsan oo aan dhiman lahayn ma jira nabad. Cabdiraxmaanow, halkii baanu iska raacnay. Xaajigu ninkaasuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Taariikhdiisa iyo qoraallada laga qoray iyo raggii hore ka sheekeeyeyba lama dhammaystiri karayo. Waxaan se dhallinyarada kula talinaya, waa taa maanta loo baroordiiq muxuuha la xusayo. Wuu suntaday intuu noolaa taariikhdiisii, if iyo aakhiraba wanaag iyuu maanta mutaystay. War dhallinyaroy, mustaqbalka waddanka idinka weeye. Xaaji Cabdiwaraabe tag, Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Raggan halkan fadhiya iyo raggii ku xigay oo dhan way soconayaan iyaguna. Ragga dalka iyo dadka looga tegaya waa idinka. Waad og tihiin qabyaaladda halkay idinla maraysa maanta. Miidiyaha eega, telefishinada eega, yaa yaksi baa idinku dilaya waxaad ku hadlaysaa iyo waxaad ka barka isla soo fadhiisateen eed reer reer isku caayaysaan. Qarannimo sidaa lagu noqon maayo, laguna hanan maayo, dowlad lagu noqon maayo. War nabadgelyadii uu ka shaqaynaya xaajigu iyo walaalnimadii iyo isu soo dhoweyntii iyo isku duubnihii dadka Ka shaqeeya oo ka barta, taasay dalka iyo dadka iyo mustaqbalkiinu intuba ku badbaadayaan. Dhallinyarada wax taasaan iyagana kula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.